11 dal oo ka mid ah 14-ka dal ee kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية فنتوجه بالشكر إلى جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة.
Kooxdan ayaa waxa ay ka wada hadlayeen horumarka Soomaaliya ay sameysay, waxaana shirka furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo halkaasi warbixin ku siiyey dadkii kasoo qaybgalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ay gaartay dowlada Soomaaliya. Shirka waxaa shir gudoominayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada Qatar, Suldaan bin Saayid Al Muraaqib, iyadoona shirkaasi ay taakulaysay dowlada Qatar oo bixisay qarashaadkii uu ku qabsoomay. Waxaana madaxdii halkaas kasoo qayb gashay ay yeesheen shir gaar ah oo ay uga hadlayeen arrimaha Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu akhriyay war-saxaafadeedkii ay soo saareen madaxdaasi.
Shirku wuxuu kusoo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisu uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya.
Qodobka ugu muhiimsan ee maanta kasoo baxay shirkan waxa uu yahay in xafiiska horumarinta Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka uu ku yaalay magaalada Jidda loo soo raray Soomaaliya, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya uu ka shaqeyn doono magaalada Muqdisho. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.